Deegaanka SSC aynu maanta ku sugannahay waxaan si gaara ugu mahadnaqaya.
Gaari haar toob ah oo bacdii ah iyo ciidamadiisii iyo qoryo bardalo. Sawirkan aa ujeedaan qaniimuu ahaa. Waxa weye qaniimada waa qaniimo, cambahaas waa qaniimo laynaga qabsada wey. Xoolahaagu hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, adaa iskale. Arrintii comeback baynu ka sameynay, hartoobar baynu keenay, qoryo bardaloola ah. Dee wataa maanta waxa weye waxaanu ku garaacnay qoryihii cambe qaniimaystay hartoobarkaasanu ku garaacnay. Waa la jarayaa, qorina waa la saaraya, sida la xaqiijiyo saraakiishu iyo xaqiijiyeen. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan oo aad iga daawanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo wararkii ugu dambeeyey ee degmada Ceerigaabo. Warar farxad leh ayaan idiin haya caawa. Jamaahiirta isgaarsiiya, insha Allahu tacaala. Warar badan oo idinka farxiya ayaan caawa idila wadaagaya oo weliba xaqiiqa ah. Waan idiin tuuragoynayaa. Waxaan rabaa markaa inaad isgaarsiisaan dhammaan. Runtii baaqyadii aan diray dhowr habeen ka horna dadku automatically waa qaateen. Marka waa guul weyn wey. Agta noo saar, share tahay laawin, si fariintan meel dheer u gaadho. Marka koowaad waxaa idila wadaagayaa xaaladda Ceerigaabo. Marka labaad, barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ugu magacaabnaa Isaaqa oo si toosa isku soo dhiibay dadkiisa iyo tolkiisa, isagoo markaas wata gaadiid iyo ciidan iyo hubba. Magaalada Ceerigaabo xaaladeeda iyo arrimo badan oo aan iyagana insha Allahu tacaala aan ka hadli doono, xaaladdu halka ay marayso. Runtii taas waa qodob wey. Ugu horreyn waxaan ku hormaraya marka koowaad xaaladda Ceerigaabo. Ceerigaabo xaaladeedu waxa weeye waa kilkilo weeye iyo keeblayur. Magaalada waxaa isku hor fadhiya ciidamadeenii iyo ciidamadii beesha Isaaq baa isku hor fadhiya. Gudaha ayaa la iskula jiraa magaalada gudaheeda. Iyaguna suuqa saray joogaan, inaguna suuqa hooseynu joognaa. Magaaladu waa kala qaybsan tahay. Daan walbana waxaa ku sugan ciddii markaa deegaanku ahayd. Daan daan u galaysana ma jirto. Ciidamaduna already waa isu muuqdaanba. Laakiin waxaanu warkaan Ceerigaabo gudaheeda ka sheegin waxa weye inay kilkilow tahay, kebla yurur tahay, anytimena ay dagaalku bilaaban karo. Magaaladana aynu ku wada sugannahay innaga oo Hartiya iyo beesha Isaaq ciidankoodii. Dhowr habeen ka hor waa nin halkan fareen uga dirnay horgalladii. Waa lasoo hoobanaya, waa lasoo hoobanaya. Ninkii ugu magacawnaa barasaab ku-xigeenka ee gobolka Sanaag waxay ugu yeereen Isaaq. Isaaq xaguu Sanaag ka degaa? War bal beentay riwaayadda isku sheekeynaya fiir. Isaaq baa Sanaag ka sheeganaya. Tuulada Ceel Afweyn bay degme ku leeyihiin Sanaag iyo xaafadda yare waxa weye haddii la kor Ceerigaabo meel kaloo Sanaag ka degan yahay miyay jirtaa? Waa maya wey. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa waa Jaamac Maxamuud Warsame. Waa nin Dhulbahanta ah oo Naley Axmed ah oo bixina Caraala ah oo Hartiya. Ninkaasi barasaab ku-xigan ayuu ugu magacawnaa. Kolley baaqiyo badan oo loo diray baa jira oo dadka deegaanka u diray Hartigu iyo jamaahiirtuba, oo ah nin walba inuu ninkiisa raaco. Dagaalku waa isbedelay, qabiil bay noqotay, nin walba reerkiisa inuu waxa weye la soo safto. Marka wuxuu u adkeysan waayey waxa ka socda marfashyada Isaaqa. Saaka ayuu soo kolanyeystay isaga iyo ciidamadiisii. Ninkaasi waxa uu si toosa ugu biiray ciidamadeenna ayuu si toos ugu biiray. Waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Masagan ayuu halkaasi saxaafadda kula hadlay. Marka dambe dib qarax baa la geeyey, marka dambena fiqi filiyo. Ninkaasi ciidankiisii oo haddii alla kuuran yahay wada socda ayaa la soo gelbiyey. Ninkaasi wuxuu caddeeyey inuu dadkiisa la dareen noqday. Gaari haar toob ah oo bacdii ah iyo ciidamadiisii iyo qoryo bardaloola ayuu ninkaasi waxaweye dee la kuuraya watay. Ciidamadu ayuu isu dhiibay, waa la soo dhaweeyey, dadkiisu la dareen noqday. Wixii dhiteles hoose iyo abaabul iyo jeegareen iyo ciidamada saraakiisha howlahaasi qaabilsan. Arrintaasi waxay dhabarjab weyn ku tahay nimankii Isaaqa ahaa ee maalmahan ba isku dayeen wax kala furfuraan. Arrintaasi dhabarjab weyn ba ku tahay, waayo waxaan horaa loo soo arkay 2022 bishii December markii Hadraawi Laascanood lagu dilay ee revolutionkii dadkaasi ay bilaabeen kacdoonka. Waxaa dhacday arrin u baahan in cashar laga barto, weliba inagoona cashar ka barano. Arrintaas waxa weeye ninkii barasaab ku-xigeenkii ugu magacaabnaa Sool ee Maxamed Aadan la oran jiray, waa ninkii xabaasha ka dulhadlay, waa ninkii istiqaalada wareejiyey, waa ninkii is asilay, waa ninkii qeyb ka noqday halganka. Mas-uulkii ugu horreeyey buu ahaa. Markii dambena waxaa ku xigay Ninkii isuduwaha ahaa Maxamuud Askar, oo markaa dhalinyaro badan baa jirto reer SSC, especially reer Laas Caanood oo Laas Hargeysa ciyaar u joogtay, iyaguna waa ku daba xigeen, warbaahintii la hadlay, dadkii la dare noqdeen, waa lasoo hoobtay, waa lasoo hoobtay isuduwayaashii, agaasimayaashii doofteedina. Wixii dhacay baa dhacay, ilaa markii ugu dambeysay ee dagaalku bilowday ay si toosa Cabdirasaaq Khaliif oo markaa guddoomiye baarlamaan ahaa uu si toosa garabkeena ugu soo biiray xaqudirirka SSC Khaatumo. Maanta arrinta Ceerigaabo halkii bay leedahay, wadadii bay maanta absolute taaganta. Waxa weeye barasaab ku-xigeenku waa iscasilay, rag badanna waa soo hoobanayaan, maalin dhowna kuwo badan oo horgol ah isku saf bay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waan hambaliyeynayaa ninkaa dhalinyarada. Muhiimadda waxa weeye ninku hadduu dadkiisa hadduu la dareen noqdo, wixii jeekina iyo baarista iyo arrimahaasi saraakiisha qaabilsan. Muhiimadda waxa weye ninkaasi ciidankiisa inuu inaga aanu xagga kale haddii Alla kuuran yahay uusan inaga noqon, taasaa ugu muhiimsan. Rag isguraayo, rag isguraayo. Ninka horgalka ee ku hadhay Ceerigaabo jooga, ee daanta Isaaqa jooga, ee Isaaqa xil uga magacaaban, ee meesha tolkiya iyo Isaaq isku leynaya Isaaq la jooga, maxaynu ku tilmaami karna qofkaas? Waa diyuus wey. Nin walba ninkiisu tegaya. Dagaalku waa qabiil. Meeshan Ceerigaabo Isaaq iyo Harti baa isku haya, simple. Adigu markaa yaa tahay adigu haddaadan waca lahayn oo aadan shahwo xalaala ka abuurmin, annagaadna soo raacaysaa, garabkaygaad noqonaysa. Haddiise aad oo aad ibnu xaaraan tahay oo korondhaqla tahay, Isaaq baad la soo safaraysaa. Horey rag baa Isaaq ula soo saftay, meeshaanu marinay unbaana isagana marinayna. Waxaan ugu baaqayaa ragga weli Ceerigaabo ku sugan ee xilalka ka haya, ee waxa weeye ugu horeeya ninka la yidhaahdo Siciid Cumar Caabi oo ah xogeyaha. Ninkaa fariin baan u dirayaa: war adigoo Ceerigaaba leh oo gobolka Sanaag leh, in laguu qanciyo xogay, absolute aad baan uga xuma. Ceerigaabo oo aad deegaankeeda leedahay oo gobolnimada Sanaag aad leedahay oo aad tira iyo deegaan iyo dhulba aduu leedahay, inaad ka noqotid Ceerigaabo dhulkaaga deegaankaagiya muwaadiniinta heerka labaad ama second citizenship, absolute aad baan uga xuma. Waragga waxaraha dhowrayow, dhaqasho waa geel soo maaha. Waragga horgalnimada dhowrayow, war Isaaqii Harti iyo tolkaa meeshaas ku haya, tolkaa soo raac. Especially ninkaasaan la hadlayaa, waayo labada nin ee Hartiga ugu sarreeyey wuxuu ninkan maanta soo goostay iyo ninkaa kale xogeyaha. Ninkaasna far baa ku gudan, waa la fiirin doonaa halkaa ku dambey doonto. War Ceerigaabo way dhalaysaa, way uureysatay, uurkeedu maanta waa 9 bilood weeye, way falanaysaa, waxay dhalaysana waa garananaa. Taas waa qodob weeye. Adigoo Ceerigaabo deegaan ah oo Ceerigaabo iska leh oo gobol Sanaag iska leh, inaad nin Isaaq awkaraalo u noqotid waa nasiib darro weeye. Taasna waa qodob weeye. Insha Allah waxaan rajeynaya waa lasoo hoobanayaa, waa step step weeye. Nin oo baa isu faanay baa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waxay iskugu faanay anaa kaa adkaysi dheer iyo anaa kaa adkaysi dheer. Kolka waxaa dhacday waxay haddaad iga adkaysi dheer tahay, anna aan ku qaniino, adigu i qaniini. Ka soo hor cawda ninkaasaa aan adkaysi lahayn. Kolka waxaan sameeyeen waa isqaniineen, kii kale halkan u qaniinay, kii kale halkan u qaniinay. Qaniinyadii markay isku wadeen oo labadaba midba midka kale u qaniinayo, mid baa kalaarka jaray. Marka dhiig iyo waxa weye haddii alla ku waxbuu saa usoo daayey, waa adkeysan kari waaye. Markaasuu intuu ka foqay, arinaada iga da, arinaada iga da. Kolkaasaa ninkii kale wuxuu ku yidhi, adiguba adaa iga hor dheereeyey, haddaad hal second iyo one waxa weye second maxaa u yar haddaad igu sii hayn lahayd, anaa kulanaa, waraa la iga daa. Waxaan exampleka tusaalaha usoo qaatay Hartiga Ceerigaabo deganow. Maanta waxaan raadinaynaa ma aha inaad cid kale ku dushaan, ma aha dal iyo deegaan iyo dhul iyo ummad dhulkood inaynu ku duullo. Taas xaaraan bay naga tahay, dulmiguna ma fiicna. Waxaynu ka dagaalamayna waxa weeye waa wiilka ama gabadha Harti ee Ceerigaabo deegaanka kuwa ee iyadu asaliyan u leh, ee dhulka iyo deegaanka ugu badanna leh, inaan wiil Isaaqa u dowladeen. Taanu ka dagaalamna waa taas weye, inaan xaafadeena maamulano, calankanu rabna aynu ka taagano xaafadeyna, inaan wiil Isaaqa cashuur ka qaadin. Simba ninka taa diidan oo taa bedelkeeda u haya Isaaq haya cashuuro.
Waa inaynu gacan nibi wada saaraa, waa inaynu si wada jira ula dagaalanaa. Wanaag inooma wado lufluf iyo cadquursi iyo inuu Isaaq hoos galo iyo in reer kale lagu hoos noolaado buu ka shaqeynayaa. Ninka maanta Ceerigaabo nabad gacan ku rumisa oo loogu daneynayo Isaaq, ninka raaca ama aragtidaa buubuuniya, taasuu ka shaqeynaya. Taana cid ka yeelaysa ma jirto, absolutely. Ceerigaabo maanta inay sida noqoto waxay danta ugu jirtaa waa Isaaq weeye, sababta cashuurta iyagaa qaada. Taasuna waa qodob weeye. Arrinta kale, maalin dhowe markaa ay magaalada qaniimeysteen daanta Hartiga, waxay sameeyeen dukaamadiibay galeen, qudaartiibay boobeen, qudaartii, cambow, haruubow, waxa moosow, haddii Alla kuuran yahay caleeno, waxay ka tageen ma jirto. Sawirkan aa ujeedaan qaniimuu ahaa. Waxa weye qaniimada waa qaniimo, cambahaas waa qaniimo laynaga qabsada wey. Xoolahaagu hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, adaa iskale. Arrintii comeback baynu ka sameynay, hartoobar baynu keenay, qoryo badoloola ah. Dee wataa maanta waxa weye waxaanu ku garaacnay qoryihii cambe qaniimaystay, hartoobarkaasanu ku garaacnay. Waa la jarayaa, qorina waa la saaraya, sida la xaqiijiyo saraakiishu iyo xaqiijiyeen. Marka dee qaniimo qaniima waxa weye haddii la kuuraya qaniimo qaniima kaa fadhiso, soo maaha? Tani qaniimo lama odhan karo, waxaan qaniimo ka weyn cambe. Adiguna cambaha, aniguna gaariga, waa intaas wey. Waa in lasoo hoobtaa, kii gaari lasoo goosan karo lasoo goosto, kii qori lasoo goosan karo lasoo goosto. Tolkaabay waxtar noqonaas aad iyo aad. Waxa weye waa cashuurteeni weeye, waa cashuurtii laydinka qaaday wax gawaarida lagu iibsaday, hanti iyo xoole Isaaq leeyahay. Ma Isaaq iyagii baa gaajoonaya, iyagii baa baktiga xalaal u yahay. Ha ka soo tagin ninkii soo goosanayo, nin faramaranoo keliya iska soconaya. De nina markii hore waxba hayn hadduu yimaado, kaa waa loo cudur daaraya. Laakiin ninka hanti iyo gawaari iyo waxaa weye magaranaysa hub iyo wax maamulayay, hadduu isagoo keliga murmur leh, war naga joog baan leenahay. Waa inaad qaniimada keentaa. Qodobka waxaan ku dhaafayaa aniguna waxa weye gaariga, adiguna waxa weye waa cambaha, ilma camba qaniimaysta. Soomaaliyey, Harti iyo Saaq saasay kala yihiin. Hartigu cambe iyo foodiskoo dhan ama cuntooyinka kala duwan, qudradda, waxa kuma xadgudbaan. Ilaah baa idinku dhashay. Baahi inay iyagu haysaa taas haddii la kuriga ku cadaynaysa. Annagu gawaarida iyo qaniimada iyo hubka iyo waxaas ma garanaysa baanu hunguraynaa, baanu qaniimo naqaanaa Isaaq, laakiin taasu qaniimo u yaqaanaa. Hadda kaa ay tusayay sawirkiisa waa da'dii meydka meedhi jirtay wey. Waa nin weyn, cambu qaniimaysanaya ya. Taasina waa qodob wey. Waxaan kusoo gabagabeynaya arrinta kale. Xalay nimankii waa kala shakiyeen, waxbay iska dhex dileen. Nin Muuse Turwaay ayay iska dileen masqinka, ama waxay u yaqaanaan haddii Alla kuuran yahay meesha jaadka lagu iibiyo. Nin Minshaar la yiraahdo oo Habar Yoonis ayaa xalay daantooda ku yaalla ayay waxay sameeyeen, way kala shakiyeen moogta. Nin bay ka shakiyeen oo iyaga isla dhexdooda Muuse Turwaaye xabaday ku fureen. Ninkaa Muuse Turwaaye xab wuxuu yaallaa haddii Alla kuuran yahay dhakhtarka Ceerigaabo yaallaa, waa dhaawac wey. Nimankii cabsi baa soo food saartay, aad bay u baqanayaan, waayo cududda dul fadhida iyo cududda magaalada ku jirta iskama haddii Alla kura celin karaan. Way isu guurguurayaan, macausle badan bay diyaar gareeyeen, kuwo badan buurahay haddii Alla kuriya kasoo dejiyeen, iyaga laftigoodu waa macasley wey. Waxayna habeen dhaweed diyaarado daroona qaateen ay ku dul wareegeen xaafadaha Hartiga. Waa laga warhayaa dhadhaaqooda, xaaladooda waa lala socdaa, tiradooda waa la ogyahay. Nimankii wadnahay farta ku hayaan. Waxaa lai sheegay oo xog ah oo idila wadaagayaa in guryaha marka la fiiriyo Hartiga iyo Isaaqa meesha u ah xadka ama udhaxaysa kala barisa, guryaha Muuse Ismaaciilka ku lahayn, wallahi waxaa lai sheegay oo lai xaqiijiyey inay iib ku raadinayaan oo ay Hartiga rabaan inay ka iibsadaan. Way ogyihiin meesha inay ololas ay ogyihiin. Wallahi waxaa lai sheegay inay iib ku raadinayan. Waxaan leeyahay aan laga iibsan guryahaas, oo guryahayni weeye. Waxaa jira guryo ay systemkooda iyo nidaamkooda ay marsadeen oo dadka Harti u lahaa oo u dowladeen baa jira. Guryahaas oo guryahayni weeye, absolute. Nin iibsan karayaanu jirin, gacanteena soo galaysaa. Innaga waa guryahayni weeye, iyagu ha tagaan meesha ka yimaadana ha ku laabtaan. Nimankan waxay sameeyeen 30kii sane nidaamka systemka waa iyaga weye. Bal you can imagine, barasaabku waa Isaaq bay leeyihin xaafadood, Sanaagna waan ahay buu kuleeyihin. Xaguu Isaaq sana ka dagaa? Maayarku waa iyaga, taliyaha booliisku waa iyaga, everything waxa wey haddii la kuurayahay waa iyaga wey. Dadka marka Hartiga waa shaar dowladeed baa loo xidhay, albaabkaasi maanta waa soo xidhba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhulbahantay Warsangeli abaabulka ay wadaan, weliba reer Ceerigaabo, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay diyaar garooba, diyaar garooba. Jifi ka hadhi karta yaana jirin, jifi ka hadhi karta. Deegaankeena inaynu tagno oo cadowga haddii Alla kuri ka sifeyno oo xaafadeena maamulo oo Isaaq inoo dowladeyn. Dagaalka waa xarbul akbar weeye, xaq weeye. Haddii Alla kuri qabiil baynu ku dagaalamanaa, dhulkeena iyo deegaankeena aynu ka dulqaadno cadowga argagixisada khawaariijta eesa. Jifidii ka hadha, anuu ka hadli maayo abeysadilayaasha kama hadlayo, waxaan ka hadlaya kuwa ka dhiidhiya ee xaqdurarka baan la hadlaya. Taariikh baa qormi doonta, ha laga qayb qaato, hala diyaar garoobo. Arrinta kale xogta idin nimankii waxay dhaheen mar haddii nimankii ciidankii magaalada lasoo wada geliyey magaalada ay ka bixi waayeen, waa inaynu weerar qaadnaa bay leeyihiin. Waxa warka hadda aan helaya now warkaas weeye. Waxa weye a carartaa baa ka dhici doonta insha Allah. Waa ka guuleysanaynaa, waxa weye waa ku filannahay, waxa weeye guul baa inoo balana insha Allah. Hala diyaar garoobo, hala feejignaado, diyaarna ha lahaado insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamay, inta saasaa inoo balana insha Allah. Khayr baan ba idin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.